Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Nasiib News. Haddii aad tahay muwaadin Soomaaliyeed oo ku faraxsan in dalkeenna uu yeesho awood xaddhaaf ah, welibana ka adkaano dowladda Itoobiya, muuqaalkan aad buu kuu soo jiidan doonaa. Ay fadlan like saar si dad badan u gaaro. Sidoo kale haddii aad tahay markii ku horreysay, subscribe channelka saaro. Muuqaalkanna waxaan ku eegi doonnaa dowladda Masar oo hubkii ugu badnaa soo gaarsiisay magaalada Muqdisho. Markab weyn ayaa ku soo xirtay dekedda Muqdisho. Waxaan faahfaahin ka bixin doonnaa hubka uu sido ee aadka ay kaga naxday dowladda Itoobiya, dowladda Soomaaliya oo markan tallaabo culus qaaday, Masar kaalinta ay ka qaadanayso in dowladda Soomaaliyeed ay noqoto mid isku filan. Muuqaalkeenna ayaana ku faahfaahin doonnaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira markabkaani ku soo xirtay dekedda Muqdisho, hubka uu sido. Caawa magaalada Muqdisho waxaa aad iyo aad looga hadalhaya arrintan, waxaana waddooyinka Muqdisho maraya gawaarisida hubka ka soo degay dekedda Muqdisho oo ay dowladda Masar ugu deeqday dowladda Soomaaliya. Markan dowladda Itoobiya godkeeda ayaa biyo ugu soo galeen, naxdin ayaana haysa hadda. Muuqaalkan ayaana ku faahfaahin doonaa, aan ku bilowno. Dowladda Masar ayaa waxa ay dekedda magaalada Muqdisho ka soo dejisay hubkii ugu cuslaa oo ay ugu deeqday amba ay ku taageerayso dowladda Soomaaliya. Heshiiskii difaaca oo ay galeen labada dowladood ayaana dhigayay in hubkan iyo kuwo kale oo dhiman in magaalada Muqdisho ama dalka Soomaaliya la keeno, dowladda Soomaaliya lagu taageero. Hubkan waxaa siday markab aad iyo aad u weyn, kaasi oo dekedda magaalada Muqdisho ku soo xirtay gelinkii dambe ee maanta, waxaana ilaa caawa ilaa iyo hadda aan idila hadlayno laga daldalayaa hubka uu siday. Sidoo kale markab kale oo dagaal ayaa ilaalinayay oo laba markab ayay ahaayeen. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaa saaran, waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in lidka diyaaradaha uu qayb ka yahay hubkani saaran markabkani ku soo xirtay dekedda Muqdisho oo ka yimid dhanka dowladda Masar. Dowladda Soomaaliyeed ayaana tallaabadan oo ay qaaday waxa ay muujinaysaa inay markana diyaar u tahay in dowladda Itoobiya si awooda looga adkaado oo aan marnaba la tuugtuugin. Dowladda Soomaaliyeed markii hore waxay u baahnayd hub culus inay hesho, hadda dowladda Masar ayaana ka baahitiraysa arrintaasi, maadaama ay tallaabooyin cadcad markani qaaday oo aysan keliya ku ekeen waxeeda amba arrinta ay samaysay amba heshiiskii la galay uun keliya qoraal. Markan ficilo ay u beddeshay dowladda Masar, waa ayna ka dhab sida muuqata in hub ay ku soo daabusho dalka Soomaaliya. Tani waxay ka caawin doontaa ciidamada qaranka Soomaaliya inay awood buuxda yeeshaan oo ay u babacdhigaan duulaanka ay dowladda Itoobiya dalkeena ku soo qaaday. Sidoo kale hubkan iyo kuwo kale oo dhiman waxaa isticmaali doona qaar ka mid ah ciidamada Masar ee tobanka ku gaaraya, kuwaasi oo dalka Soomaaliya imaan doona bilaha soo socda amba sanadka cusub. Hordhacayayna u yihiin arrintan. Waxaa sidoo kale ogeyn laba diyaaradood ay magaalada Muqdisho ka soo degeen, kuwaasi oo siday hub culus kaasi oo noocyo kala duwan lahaa. Waxaana sidoo kale hubkaasi iyo sidoo kale kana caawa la keenay uu muujinayaa inuu yahay mid dowladda Masar iyo dowladda Soomaaliya ay si toosa xiriir dhanka difaaca oo ay yeesheen hore ina u saxiixeen inuu markaani dhaqangal noqonayo. Dowladda Soomaaliya tallaabooyinkani ay qaaday waxay muujinaysaa in markan ay dagaal diyaar u tahay, welibana dowladda Itoobiya marnaba aan la barbaryi doonin, hubkana la geyn doono lana siin doono ciidamada qaranka Soomaaliya kuna howlgeli doonaan. Dowladda Soomaaliya wararku waxay xaqiijinayaan in ciidamo dhanka xuduudda daafici doono in halkaasi la geyn doono, taasi oo muujinaysa in markan dowladda Itoobiya godkeeda biyaha ay ugu soo galeen. Sidoo kale ciidamada Masar markay imaadaan waxaa la geyn doonaa goobaha ugu dhow oo dhanka xuduudda dhaca, sida gobollada Gedo iyo sidoo kale dhanka gobollada Baay iyo Bakool. Dowladda Soomaaliya arrintan waa ay ka go'an tahay. Masarna ilaa iyo hadda waxa ay muujinaysaa dadaal xad dhaaf ah oo ay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ku garab istaagayaan. Tani waa taariikh qormi doontaa. Halka dowladda Itoobiya ay walaac weyn muujinayso, welibana ay dunida marka la hadlayso ay leedahay Masar waxay Soomaaliya siinaysaa hub culus, annaga ayuuna dhibaato nagu yahay. Dowladda Soomaaliyeed mar hore waxay ogoleyd inay heshiis la gasho amba la hadasho dowladda Itoobiya, balse Itoobiya waxay ka dhagaadeegtay inay dib kaga laabato heshiiskii MAU-da oo ay la gashay Somaliland, balse hadda waxay ka shalaynaysaa inay arrintaasi diido, maadaama dowladda Soomaaliya sidoo kale Masar ay si toosa xiriir difaac u yeesheen, welibana ay Masar bilowday inay si toosa hub u keento dalka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho, gaar ahaan waddada Maka al Mukarama, caawa waxaa maraya gawaari aad u badan, kuwaasi oo hubka sida. Dekedda Muqdisho ayayna si toosa kaga imaanayaan, waxayna ku daabulayaan xarumaha ciidanka ee magaalada Muqdisho. Hubkan Waxaa lagu tilmaamay inuu yahay midkii ugu badnaa oo dowladda Masar ay keento dalka Soomaaliya. Markab aad u baaxad weyn ayaana sida hubkan, kaasi oo muujinaya in hubkan uu yahay mid aad u culus, welibana tayadiisu ay tahay mid aad u sarraysa. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ayaana tallaabadan aad ugu farxay, waxayna muujinaysaa markan in loo dhaqaaqay jihadii diyaargarowga dagaalka. Haddii tani hubkani uu sii socdo, welibana dowladda Soomaaliyeed si aada loogu taageero, waxay muujinaysaa maadaama ciidanka Soomaaliyeed ee qaranka ay yihiin kuwo aad u dhiiran, welibana geesiyaal ah, haddii hub oo ay iskaga celin karaan dowladda Itoobiya la siiyo, inay markan dagaal diyaar u noqon doonaan. Dowladda Masar ayaana arrintani ku ammaanan, dowladda Soomaaliyeedna waxay si toos hadda ugu muujinaysaa taageero dhab ah oo weliba hagar la'aan ah, maadaama heshiiskii difaaca oo ay la galay ay ka dhabaynayso markan, oo aysan keliya ama dadku ay u malaynayeen in heshiiskaasi uun qalinka iyo sidoo kale waraaqadda ku sinaan doono oo aysan jiri doonin wax taageero toos ah oo dowladda Masar ay sii doonto dowladda Soomaaliyeed inay jiri doonaa. Balse hadda mugdi weliba arrintaasi ka jiray wuu ka baxay, wuxuuna muujinayaa markan in arrintu ay noqotay mid toos ah oo dowladda Masar ay si toosa dowladda Soomaaliyeed ugu taageerayso dhanka difaaca. Markabkan ka soo degay amba yimi magaalada Muqdisho kuna soo xirtay dekedda waxa uu siday hubkii ugu cuslaa, kaasi oo ay adkaatay in maanta maadaama gelinkii dambe uu yimaado saacado kooban lagu dhammeeyo hubka, wuxuuna soo gaaray ilaa caawa, waxaana aad u adkaaday wakhti badanna uu qaatay hubkaasi sida looga dejin lahaa, maadaama uu yahaa amba ahaa mid aad u fara badan. Gawaarida aadka u waaweyn ee sida hubka ayaana lagu arkayey waddooyinka magaalada Muqdisho, gaar ahaan waddada Maka al Mukarama oo ah waddo aad u mashquul badan, dadweyne Soomaaliyeed oo aad u fara badanna ay sheeda kore ka daawanayeen. Aad baa loo arkayey, waxayna ciidanku isticmaalayeen waddada dadweynuhu ay isticmaalaan, iyaga oo markaasi dadka markii hore loo malaynayay in waddooyinka la xiri doono oo la qarin doono waxyaabaha uu sido amba uu keenay markabka, si qarsoodida dowladduna ay u keeni doonto xilliga dambe ee habeenkii amba waddooyinka loo xiri doono, balse taasi ma dhicin. Si toosa ciidanka Soomaaliyeed ayaa gelbinayay, gawaari xamuula ayaana lagu siday iyo sidoo kale kuwo kale oo hubka laga soo dejiyey magaalada Muqdisho ee markabka ka yimid dhanka iyo Masar uu siday ee magaalada Muqdisho si toosa loo arkayay iyaga oo gawaaridaasi hubka sida. Waan arki doonaa waxyaaba ay ka bedeli doonto xaaladda taagan dowladda Itoobiya, waxa ay samayn doonto iyo sidoo kale naxdinta hadda haysa iyo wadna xanuunka ku dhacay, cabsida dowladda Itoobiya ka haysata si toos haddii dowladda Soomaaliyeed hub fara badan la siiyo ee inaysan u babacdhigi karin oo ay aad kaga baqayso. Masarna taariikh weyn ayay samaysay oo taariikhda Soomaaliyeed ama guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay aad u xasuusan doonaan.